Salaam Hall Hotel Gaalkacyo, Galmudug. Munaasabadda xarigga looga jarayay hoolka Hotel Salaam ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa ka qabsoomay xarunta hoolka ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Hotel Salaama inaa Xamar joogaan moodo. Markaan arkay xafladda quruxdeeda, markaan arkay waxaa moodayay hoolka quruxdiisa inaan Gaalkacyo joogo, ma moodin inaan Xamar joogaan moodo. Marka hoteelkan waa Hotel Salaama, waxaa lagu soo siyaadiyey Hotel Salaama waa shaqaynahayey, waxaa lagu soo siyaadiyey hoolkan casriga iyo meelo kale oo bulshada anfacaysa. Raggii sameeyey waa u mahad celinayaa.
Hoolkan oo ka mid noqonaya hoolalka ugu waaweyn kuwa ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa xarigjarkiisa kasoo qeyb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, culimowdiin, ganacsato, ururada haweenka iyo marti sharaf kale, kuwaasoo lagu casuumay munaasabadda xarigjarka hoolka Hotel Salaama.
Bilow. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iskale.
Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay islamarkaana faahfaahin guud ka bixiyey hoolkan iyo sidoo kale dadka uu qaadi doono maamulka guud ku hadlayay afka mulkiilaha hoteelka, Master Cali Nuur.
Kuna xoogaa uu naga dib dhacay. Waxaan rabnaa inaan wax yar gadaal ugu laabanno Hotel Salaam. Hotel Salaam awalka ugu horreeyey waxaa la gaday dhulkiisa 2004-tii. Waxaana lah aniga waxaan ahay, waxaan ku hadlahayaa magaca milkiilaha. Milkiilaha hoteelka waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin, mana joogo hadda. Waana nin ganacsadaa, waana sektarada ganacsiga ah oo gaarka loo leeyahay buunu ka mid yahay. Xilligaas baa la gaday 2004-tii. Waxaa la dhameeyey qaybta koowaad 2013-kii, 2014-kiina waa la xarig jaray hoteelka. Waxaa dib loo gaday dhul waasac ah oo la casriyeeyey oo hoolkan ka mid yahay oo barxadda bannaanka ay ka mid tahay. Intaas waa bilowgii hoteelka. Haddaan ka hadlo hoteelka iyo ujeeddadiisa, horta awalan hoteelku waa hoteel ganacsi, nin deegaanka ahna iska leh, wuxuuna ka mid yahay sektarada gaarka loo leeyahay, wuxuuna wax la wadaagaa hoteelada hore u jiray iyo kuwa soo biiri doona. Inta hoteelada hore u jiray ay qabtaan buu qabtaa. Hoteelku sidaa arkaysaanba hoolkan waa hoolasha ugu dambeeyo casriga uu ka mid yahay. Wuxuu kaloo leeyahay hool hoteelku hoolal saddex ah oo aan kan ahayn. Wuxuu kaloo leeyahay qolol jiif oo mid walba special ah. Special marka leeyahay, mid walba musqushiisa guduhu ayuu ku leeyahay, waa special. Wuxuu leeyahay ilaa saddex hool oo kala yar oo lagu talagalay xafladaha heerkooda kala bedelan. Xafladdii weyn oo dad ilaa kuna iskugu imaanayaan kan baa lagu talagalay. Xafladda ku xigta oo adiga calaa kulli xaal waxa weeye hoteelka afar hool oo muhiim ah oo xafladaha lagu dadku ay qabtaan kofargaree ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay meelo yaryar oo fadhi ah oo dadka kooban ay danaha ay leeyihiin ku qabsadaan oo ku sheekaystaan. Wuxuu leeyahay masaajid. Wuxuu leeyahay meesha aad horey ku aragteen oo haddaba sawirada lagu galahayey oo mudullada ah oo dadku inay ku nastaan, ku qaxweeyaan, ku sheekaystaan, danahooda gaarka ay ku gaaraan oo gogo'an weliba toban toban, lix lix, siddeed siddeed, qof walba iyo intii uu ku talagalay uu leeyahay. Hoteelku adeegyada uu qabanahayo lama soo koobi karo, laakiin waxaan rabnaa si guud in fahamkaan soo dhoweyno. Hoteelada kale wax la wadaagaa, laakiin wax yar baan dheernahay. Waxaan dheernahay Oo aan hoteellada hore uga jirin, laakiin aan rabnay aan soo kordhinno, dadku inay talo ku darsadaan. Sanduuq waan furi doonnaa. Dadka aan wax ka rabnaa waa dadkeenna macaamiisha ah. Dadkeenna macaamiisha ah inay qancaan baa shardi ah. Inay qancaanna waxaa ka mid ah inay talada wax ku leeyihiin, oo waxaasna waad ku fiican tahay, waxaasna waad ku liidataa, waa inaan helnaa. Si xogtaas aan u helno, aan iskaga tiirinno, sanduuqaan furi doonnaa asbuuc kasta la furi doono. Talabixina dadkana aan ka waxbaan ku darsan doonnaayo, ganacsigeenna iyo waxaan qabanayna ka mid dhigi doonnaa. Intaas waa intaan dheernahay. Haddii aan u soo dhaco xafladaha, xafladaha hoteelka loogu talagalay waa xafladaha qof walba uu leeyahay. Waxaa ka mid ah siminaarada, waxaa ka mid ah kulamada qabaa'il, waxaa ka mid ah midka dowladuhu iskugu yimaadaan. Wax alla wixii xaflad ku saabsan, ama mid private ha noqoto oo dad gaar ah ay wataan, ama mid public oo dowladda hogaaminaysa ha noqotee, hoteelkan waa u diyaar. Shaqaalo ku filan oo hawshaa qabtana wuu leeyahay. Insha Allahu dhaliiluhuna dee haddaan dhahno wax walba waa okay, waa ka been sheegaynaa, laakiin dhaliil kasta oo naloo sheego waan sababtaan sanduuq u samaynay, waxbaan ka bedelaynaa. Intaas waa intaan rabnay aan kusoo kordhinno. Waxaan kaloo hotel kusoo kordhinaynaa xafladaha. Qofka yimaada oo xaflad qabsada oo dad mucdama sheega waa okay. Dadka waxaa jira oo sida haddaba casrigu uu yahay, qof u baahan wixiisii oo diyaarsan inuu bannaanka ula baxaba, hool iyo mukeyf midna kaama rabo, bannaanka ayadana waa diyaarinaynaa. Talanba waxaas ii diyaari, service yar aan badnayn baan ka qaadaynaa iyo wixii qarashaa meesha galay. Hadduu yidhahdo neef idahan rabaa, hadduu yidhaahdo neef riyahan rabaa, hadduu yidhahdo wixii oo diyaarsan buu bannaanka la aadahayaa. Waa adeeg kale oo aan ugu talagalnay hoteelka, waayo dadkoo dhan ma dadku waa kala dooq. Dad waxa weeye kulankaanay rabaan, dad bay invite garaynayaan 100 qof, 150 qof. Dadna waxay yidhahdaan 10 qof baan nahay, waxaan rabaa martiqaad noo samaysid, service yarna naga qaaday, waxayna bannaanka la aadaynaa.
Maayir ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dowladda hoose ay dhiirigelinayso maalgashi ka socda magaalada Gaalkacyo.
Salaam bacdigeed, halkan kolley waa wada ogsoonahay, waa naloo sheegay, waa daahfurka Hotel Salaam oo maantay halkan ay nooga muuqato hoteel aad u bilic weyn oo lagu soo kordhiyey degmada tan Gaalkacyo. Runtii waxaan odhan karnaa, markii aan aragno hoteel noocaana ama ganacsi sidaan u horumaraya, waxayna gelinaysaa diile iyo farxad in gobolkeennaan ama degmadeennan ay ka jirto amni, xasilooni iyo nabad iyo horumar. Waxaan leeyahay waxaa keenay nabadda iyo horumarka. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha iyo mas-uulka ugu sarreeya ee Hotel Salaam in ay maanta hirgeliyaan goobta tan. Haddana horu u socdaa gobolkaani, ganacsiyo badan baan hadda xarga ka jarnay. Dhammaanna haddii Ilaahayna waa dhiiri gelin doonaa qof kasta oo ganacsi ku soo kordhiya gobolkan. Faa'iiduu yeelanayaa, asagaa ka faa'iidahaya, dadka shaqaalaha ka noqonahaya baa ka faa'iidahaya. Waxaa laga yaabaa in reero badan ama ay noqdaan dadka ka faa'iidaysanaya ee horumarkiisu waxtarhayo, bulshadana wuxuu saa'idinayaa in kulamada lagu qabsado. Ka maamul ahaan annagu waxaan ku leenahay kulamada nabadda, hoteel kastaan ku leenahay inaan kulamada nabadda ku qabanno, bulshada ka wacyigelinno. Markii kulamo nabadeed loo baahdo bulsho yaro ama odayaasha dhaqanka ama culummada ama siyaabo kala duwan baa loo bulshada loo wacyigeliyaa, inaan hoteelada ka helno oo aanan businesska oo kale aanana ka dhigin. Intaas waxaan ku boorinayaa mas-uuliyiinta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan. Horumarku ha socdo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa mar waliba inaan xarig jarno. Bishii hadda bishan bilowgeedii bay ahayd markaan xarig jaraynay macdaar weyn oo baabuurta lagu gado. Haddana dhammaadkeedii aan ku jirnaayo waxaan xarig jarnay hoolkan weyn. Laga yaabay marka bilaha soo socdana inaan horumarka bulshadan ay sii socoto oo aanu kuwo kale sii xarig jarno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, culimmadii iyo qaybihii ka qaybgalay kulanka ayaa iyaguna si wadajir ah u soo dhoweeyey in hoolkan uu kusoo biiro hoolalka ka shaqeeya magaalada Gaalkacyo.
Allah barakeeyo awalan wa qabla kulli shay. Hoolkan Dadka dhistay ee ugu talagalay inay bulshadana wax ku taraan, ayaguna ay ganacsigooda ku hormariyaan, deegaankana muuqaalkiisa ay qayb kaga qaataan. Ugu horraynta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hantidiinna ha barakeeyo, kuwii meel wanaagsan oo khayra xoolahooda gashana Allah idinka dhigo.
Hoolkan quruxda badan, hoolalkan qaybahoodu kala gedisan yihiin oo magaalada ku cusub oo sida wanaagsan loo dhisay oo maanta nalkugu yeedhay, nasiib baan u yeelannay. Dadkii dhisana waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay khayr Allaha siiyo, waa u mahad celinaynaa. Wax badan baan soo marnay hinni, mar baan waxaan lahayn haddii Alla kuuraya inbaas keliya, haddana five star baan helnay, haddana ina dacaley baan helnay, haddana Global baan helnay, haddana Hotel Salaam qayb ka mida baan helnay. Maanta qaybta aan taagannahay oo Hotel Salaam lagu kordheeyey waa wax lagu farxo weeye, wax kudayashala weeye, wax magaaladan gobolka degmadan ka maqnaa weeye. Hoolkan quruxda badan leh oo xildhibaanku yidhi Maxamar baan joogaa maantay, waa wax aad iyo aad loogu farxo, Ilaahayna looga shukriyo. Qaybaha lagu daray oo hoolalkaa oo yaryarkaa oo goonigooni loogu shiri karo oo masaajidka cibaadada leh oo haddii Alla iidankeeda leeyahay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ninkii dhisay oo maalkan ku bixiyey. Dalka waxbuu ku soo kordhiyey, dadkiina wax wanaagsan buu tusay. Waxaan leenahay khayr badan Allaha ku siiyo. Wuxuu maanta leeyahay laxjeclo wanaagsan, wuxuu leeyahay wixii la dhisay oo hore in maanta looga daydo. Waxaan markhaati ka nahay dowladda heer federaal iyo heer Galmudugba inay ku shiri kadho. Waa hool Soomaaliyeed weeye, waa hool maanta Soomaali qaada, waa hool haddii Alla kuu roya aan cariiri lahayn, waa hool qurux badan, waa hool haddii Alla iidankeeda leeyahay magacno meel dheer buu tagaa, dhagaxna meel dhow. Waa hool bulshadii timaadaa ku farxayso sida annagu maanta aan ugu faraxnay. Waxaan leenahay ganacsatadii dalkan Mudug Allaha siiye maanta ha ku daydoon, dhulka saa ha loo qurxiyo. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Hadalka waa layga lahayo haddii Alla kuuri odayaashii dhaqankaa fadhiya, culummadii baa fadhida, siyaasaddii baa fadhida. Quruxdaa laysoo istaajiya meeshaan inaan ka qaato doorkayga. Waxaan ka ducaynahayaa anaa ummadda afkeeda iyo odayaasha dhaqankooda ku hadlaaya. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr badan ha siiyo hoolkaa ninkii dhisay, waxbuu noo kordhiyey, dalkiiyo dadka waxbuu u kordhiyey. Annaguna waa ka mahad celinaynaa, waana uga ducaynaynaa, waana ku noolaanaynaa, waana ku dhaqmaynaa. Ummaddana waxaan leeyahay ganacsatayaasha iyo ninkii wax siiya saas oo kale dalkiiyo dadka waxaa ugu soo kordhiyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Afkakaas isiin baa odayaalo badan baa iga horeeyey oo ku hadlay. Waxaan rabaa Soomaalida hoogaa markay kaftan ahaan aan iskugu darno. Waxaan rabaa inaan afka aan leeyahay oo afhooyo inaan idinkala hadlaan rabo. Marka hore idinka raaliya, marka saasaan marka hore idinku sheegaya in hal gees aan u socnon waa laga fiican yahay. Sida idinku u sheegteen Soomaalinimada u sheegteen way. Soomaalina waa waxay ku kooban tahay dhowr eray ku kooban tahay, laakiin saas tahayna maa iyo mahatri bay ku kooban tahay. Erayada taas waa ku hadasheen, odayaal badan bay ku hadleen, intii aan igu aadana iyaga ka jawaabeen. Insha Allahu biidni Illahi alkariim, waxaan rabaa inaan laba eray kale ku daro. Soomaaliya horta soo dhawaado, soo dhawaado. Horta waxaan lahaa ummadda hore sharafta karaamada bay leedihiin intay nagu soo dhaweysay, intay nagu ixtiraamtay. Marka labaad waxaan leeyahay Gaalkacyo, khaasatan Galmudug, goorta aan imaanay goorta maanta taagan tahay horta cad badan baa u dhexeeya. Waxaan u malaynayaa Soomaalinimadii iyo midnimadii oo dadnimada oo samaysan oo Ilaahay idinku garab galay oo Ilaahay idinku soo aadiba horta maanta xaaladaas ku taagan tahay. Maanta hoteelka haddii la joogo, isku day hoteeladii ka sokeeyey baa aan la deganayna, aan gurin aan ahayn baan soo joogay. Marka horta may laha warka adag, waqti gaaban way, waa soo koobaya. Asalaamu calaykum.
Aad baan idin salaamayaa kulligiin. Runtii goobta tan waa goob muhiima.
Oo ku soo korortay magaalada Gaalkacyo. Rugta ganacsigu waxay dhiirigelinaysaa ganacsatiyada noocaan oo kale ah in laga fuliyo degmooyinka Galmudug oo dhan, la gaarsiiyo meelaha muhiimka ah. Halkan maanta waxaan u joognaa xarigjarka hoolka Salaam. Ninka iskalihii waxaa laga yaabaa inay uga faa'iido badan tahay degmada Gaalkacyo. Qarash badan buu geliyey, wax badan baa uga baxay, inaysan uga soo laaban baa laga yaabaa, marka laga reebo inuu jisuurka leeyahay. Laakiin bilicdan iyo quruxdan iyo sharaftani waxaa la leh degmada Gaalkacyo oo dhan baa ku xisaabtamaysa, reer Galmudug oo dhan baa ku xisaabtamaya. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaana diyaarunahay insha Allah inaan ku dhiirigelinno shaqooyinka noocan oo kale ah dadka Soomaaliyeed reer Galmudug inay saan oo kale u fuliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaa rasuulillaah. Madaxda horteeda ka soo jeeda, wasiir hore iyo Profesor Shirwacay, culamaaudiinka iyo qof walba titlkiisa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay horumarka ay samaynayso magaalada Gaalkacyo. Anugu wax badan dadkii ka dhex qaylinayay baan ahaa oo reer Gaalkacyo inay dalka maal gashtaan, inay degaankooda ku soo laabtaan muddaan ku qaylinayay. Waan ku faraxsanahay marka maantay intaas oo maqaayadood iyo hoteello waaweyn iyo dhismayaal qurux badan oo ku soo siyaaday magaalada. Arrintaasna waa waxa fura u ah nabadda weeye. Ayaantanna waxoogaa waxbaa jira. Marka waxaan dhiirigelinaynaa, haddaan nabad jirin lama dhisanahayo dhulka, lama dhisanahayo dhulka, waa la gadanayaa. Marka in nabadda la ilaaliyo oo qof waliba uu kaalintiisa ka qaato, taasi weeye waxaan annaga dhammi niyadeennu ku degayso oo aanu guryo dhisanayno oo maaragtay fikir la'aan wax baranayno, cabsi la'aan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ninka ganacsadaha oo hoteelkan sameeyey oo dhaqaalaha geliyey. Waana sax weeye, waa arrin jirta weeye. Waagii hore dadku hoteelada ma fadhiisan jirin. Hadda kaale iska arag meelahan qurxoon, 15 hotel haddii la sameeyo xataa magaalada yarta waa qaadaa. Waan aragnay dhallinyaradii oo dhan baa baratay oo hoteelada galabka la isugu yimaadaa. Ganacsi fiican weeye oo booming ah. Aad iyo aad baan marka mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa dadka diasporaha khaasatan oo ku soo laabanaya degaankooda oo maal gashanaya. Hadda aad u egtihiin dhulka in adinku leedihiin. Magaaladana waxaan joognay oo hool 200 oo qof qaada uusan aan laga heli karin, oo ganacsatada ninkii 100,000 lacagtiisu gaartaa uu ka guurahayo Xamar iyo Nairobi uu aadahayo. Maantana waa loo soo laabanayaa. Arrintaasna nabadda wey maskaxda lagu hayo, qiimo kasta ha idinkugu kacdo, nabadda dhammaantiin ka wada shaqeeya. Mar labaad iyo mar saddexaadna wada salaamaya. Aad baa u mahadsantihiin.
Waan dareemayaa wakhtigii baa aad in loo daahay sharqanta badan. Magacaan meesha ku qoran oo hoolka casriga, marka in laga bedelo oo la yidhaahdo qolweynaha casriga oo af Soomaaliya lagu bedelo qolweynaha, waayo hool waa af Ingiriisi, luuqaddeenna inaan u soo laabanno. Haddii mid kale oo dhaama la helana waa alxamdulilaah, laakiin inta aan mid kale ka helayno qolweynaha aan ku bedelno. Qolada hoteelkan u sheegaya iyo qolooyinka kale oo hoteelada leeba, intii odayaashii ay hore u yidhaahdeen, culamaaudiinkii hadlay, odayaashii dhaqanka, mas'uuliyiintii kale, halkay mareen unbaan marayaa oonu hambalyaynayaa. Marka hore mulkiilaha halkan ugu tabarucay baan leeyahay deegaanka. Yacni ma aha keliya inuu waxtar wax ka raadsanayo, laakiin waa u magac iyo maamuus bay u tahay deegaanka. Magacii deegaanku helana bulshadaa heshay, bulshada dhex degan baa heshay. Waan is leeyahay dhegihiinnu waxaa ugu fiican oo ay maqlaan inay tahay qadadii waa furan tahay, laakiin anigu melihii Mahadnaq sheeg baa layidhi. Cabdikariin mulkiilaha halkan, Allaha barakeeyo, waa nina aad isku naqaano, waa ragga ama shakhsiyaadka farakutiriska ah ee waddada Hobyo Gaalkacyo lacag joogto ah oo bilaa u soo tuura. Khayr Allah siiyo. Waxaan erayaashiisii ka xasuustaa, wuxuu yidhi: "Lacag bilaa baan hooyaday u tuuraa." Marka aniguna hooyadayda labaad oo dhulka ah ayaan soo xasuustaayo, labada hooyaba joogto ayaan lacagta ugu soo dira. Allaha barakeeya asaga iyo xoolihiisa iyo xooggiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgel oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo isagoo munaasabadda soo xiray ayaa u mahad celiyey ganacsatadii maalgelisay, isagoo sheegay in doorku ka qaadan doonaan sidii magaalada Gaalkacyo looga shaqayn lahaa inay noqoto magaalo maalgashi.
Inay Xamar joogaan moodo. Markaan arkay xafladda quruxdeeda, markaan arkay waxaa moodayay hoolka quruxdiisa inaan Gaalkacyo joogo ma moodin, inaan Xamar joogaan moodo. Marka hoteelkan waa Hotel Salaama, waxaa lagu soo siyaadiyey Hotel Salaama waa shaqaynahayey, waxaa lagu soo siyaadiyey hoolkan casriga iyo meelo kale oo bulshada anfacaysa. Raggii sameeyey waa u mahad celinahayaa. Aniga waxaa warka u gafaayaa hoteelkan abtigay baalo, waa farxad weeye aan ka qabo. Waxaan kaloo rabaa inaan ballan qaado, waa customerkayga baa noqonaya, customer baa u noqonaya. Waxaad ogtihiin hadda waxaa soo dhow doorashadii Galmudug, xildhibaannimaana u socdaa, waa meesha aan raba inaan ku kaamigareeyo. Shacabkana waxaan rabaa codka in laysiiyo. Halkan baan ku kaamigarayn doonaa. Dhaqaalihii la geliyana aniga in laiga soo, aniga xisbigayga in layga soo celiyaan rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xaflad kaleaan u soconnaa, meel kaleaan tegaynaa, cududaar baan rabnaa inaan nala siiyo, waana xarig jaraynaa hoteelka. Ninkii hoteelkaa dhisay oo abtigay ah hadda waa maqan yaha la sheegay, waana u ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Abtina waxaan leenahay Ilaahay khayr ha ku siiyo. Kaabeynkaygana dhammaantiin ka qayb qaata. War kaabeynka ma ka qayb qaadanaysaan? War gacanta taaga. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdullaahi Siidhi, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.